Wallaahi saaxiib niyow, dee fudaydunbay qaadan odhan karaa. Xaggana saaxiib waxaan ka salaamayaa hooyaday saaxiib.
Haddii aanad ila hadal, hooyo aan adigoo dhan.
Mar haddii uu soo laabtay lejankii Axmed Xaamid Axmed Wacays Abtidoon looga qiyaas Faarax Haaruun Faataxa, saaxiib, in yar oo aad maqnayd ayay dhammaan asxaabtii, intii dalka joogtay, intii dibadda joogtay, intii hawada nagaga xidhnayd, intuba ay yaabeen. Saaxiib, sharafay noo tahay inaad noo soo laabato.
Sharaf iyo karaamo.
Allah ku karaameeyo, saaxiib.
Saaxiib Sakariye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sakariye Maxamuud Cabdi Xirsi Qalinle, saad iila dareen noqotay. Wallaahi niyow waan qiirooday saaxiib, aad iyo aad baan u qiirooday. Intii dhowrkii minidaan ka maqnaa meel fog weli ma gaadhin. Adiis baan saaxiib ka soo noqday, Masar baan islaa usii bax, laakiin markaan arkay saaxiib faamiliga aawadeed, weliba hooya ugu horreyso.
Ugu weyn baa
Haa, faamiliga ugu weyne hooya ugu horreyso iyo saaxiib dhalinyartii ila dareen noqotay, waddankaygii ila dareen noqday, madax badan oo ila soo hadashay, sababtaa aawadeed baan saaxiib ku soo noqday.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy.
Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa.